Ashraf Xakiimi oo go-aan geesinimo leh qaatay. Ashraf Xakiimi wuxuu ku leeyahay: "Hooyaday waxay igu tiri, wiilkaygiiyow, iska diid koobka laga soo celinayo Senegal, biladiisa inaa xirato waa xaqdaro, ayay igu tiri hooyaday." Runtii markii xaqiiqda laga hadlo, kuleeyahay Ashraf Xakiimi, Senegal way dagaalameen, xaq bay u lahaayeen inay ku guuleystaan koobkaasi, way mudnaayeen, way dagaalameen, si qurux badan bay u ciyaareen, annagana si la yaqaan ayay noo garaaceen oo 90 daqiiqa gudaheeda, ayuu ku leeyahay. Koobkii qaateen, ma mudna in la burburiyo malaayiin Senegaleys ah iyo malaayiin Afrikaan kale oo Senegal taageeraysay farxadooda, ayuu ku leeyahay. Runtii aniga naftirkeyga haddii Morocco ay ku dhici lahayd midaan, ma jeclaan lahayn, ayuu ku leeyahay, in Morocco koobka dib loogu celiyo, ku leeyahay. Marka sidaa awgeed waxaan leeyahay hambalyo Senegal ayaan leeyahay. Saaxiibadayna waxaan u sheegayaa inaysan ogolaan bilad ka imaaday Senegal oo laga soo celiyey inay dib u xirtaan. Ashraf wuxuu ku leeyahay: "Waxaan ku guulaystay Ballon d'Or-ka qaaradda Africa. Sida aniga ugu guulaystay Ballon d'Or-ka qaaradda Africa ayayna Senegal ugu guulaysteen koobka Africa, ayuu ku leeyahay. Aniga ma jecli in dib laga celiyo Ballon d'Or-kii aan ku guulaystay, sidaa awgeed ayagana ma jeclaan doonaan in laga celiyo, ayuu ku leeyahay. Haddaba madaxda qaaradda Africa ayaa xalay waxay codsi u direen ninkii Sadio Mane ahaa. Sadio Mane ay waxay ku codsadeen inuu bilada ciyaaryahanka ugu fiican ee Africa 2025 dib usoo celiyo, maadaama Morocco ay ku guuleysatay koobka ay leeyihiin, si Ibrahim Diaz loo siiyo ciyaaryahanka ugu fiican ee koobkii dhammaaday AFCON. Haddaba Sadio Mane ma aqbali doonaa in bilada xidiga ugu wanaagsanaa ee koobka Africa la siiyey haddana dib loo dhaho dib usoo celi, waxaa la siin doonaa Ibrahim Diaz oo ah ciyaaryahanka ugu fiican ee markaas qaaradda Africa? 24-kii saac ee lasoo dhaafay kubadda cagta waxaa ka dhacay shoog iyo layaab ayaa ka dhacay. Garsoore Simeon ayaa dhaawacmay. Garsoorahan waa garsoorihii kulankii Inter Milan iyo Barcelona haayi waaye. Haddaba garsoorahan aa ujeediin ayaa 6 bilood loo jaray, taas oo la micno ah wuu seegi doonaa World Cupka 2026 ee ka dhici doona Mareykanka. Ninkan aa ujeediin ayaa jilibka dhaawac kasoo gaaray, dhulka ayuu si xun ugu dhacay, ilaa maaheer wuxuu gaaray xitaa madaxa inta wax ka gaaro oo dhiig yacni kasoo do-o. Ninkan marka baaritaan lagu sameeyey, qaliinow mari doonaa lahay. 6 bilood ninkan ciyaara ma dhexdhexaadin doono. Dabcan ninkan taageerayaasha kooxda Barcelona aad ay u necban yihiin, xitaa waxay aada uga caroodeen kulankii Inter Milan ee home away-ga ahayd, oo weliba Barcelona goolkii Gerard Martin ninka Dumfries ah ka dafaayay qaladka lagu socodsiiyey. Haddaba ninkan maxaa ka aaminsan tihiin? Garsoore noocee ee waaye? Maadaama su-aashan public ay tahay, taageernimaha u hadlinaya, xaqiiq u hadal. Enzo Fernandez ayaa la weydiiyey Enzo Maresca bixitaankiisii saameyn noocee ah ayay ku yeelatay kooxda kubadda cagta Blueska. Enzo Fernandez wuxuu ku leeyahay: "Runtii bixitaanka Enzo Maresca annaga dhan wayna saameysay, qolka labiska way saameysay, xerada tababarka way saameysay, ciyaartoy ahaan wayna saameysay," oo ku leeyahay, sababtoo ah wuxuu naga tegay horyaal oo meel dhexaad maraayo, ku leeyahay. Wayna adag tahay tactico iyo tababar aad kusoo bilaabatay bilowga horyaalka in haddana macalin cusub horyaalka markuu dhex maraayo aada la kulanto ilaa dhammaadka horyaalka, ku leeyahay. Runtii go-aankiina wuxuu ahaa mid cad bilowga horyaalka, ku leeyahay, laakiin markii Enzo Maresca oo naga tagay annagoo dhan waa isbedelna, waanii jabna, ayuu ku leeyahay. Ciyaaraha waaweyn wuxuu nagu hogaamin jiray guul taariikhi, ayuu ku leeyahay. Sidoo kalena plan-kiisa wuxuu ahaa plan adag, tababarka marka la joogo wuxuu ahaa nin ad adag oo hadallo kulul, ayuu ku leeyahay, laakiin hadda wixii oo dhan daaqadda ay ka baxeen, uu ku leeyahay. Runtii aad ayaan ugu xumahay, waxa dhici doonaan ma ogi. Ninkan maalin dhaweed waxaa la weydiiyey mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta Chelsea. Isagoo kaga jawaabay su-aashaas ayaa yidhi: "Waxaa jira World Cup, waxaan haystaa sideed kulan oo Premier League ah, FA Cup ayaa ciyaari doonaa, kadib ayaan go-aamin doonaa mustaqbalkayga Chelsea." Ciyaaraha waaweyn wuxuu noogu hogaamin jiray guul taariikhi, ayuu ku leeyahay. Sidoo kalena plan-kiisa wuxuu ahaa plan adag, tababarka marka la joogo wuxuu ahaa nin ad adag oo hadallo kulul, ayuu ku leeyahay, laakiin hadda wixii oo dhan daaqadda ay ka baxeen, oo ku leeyahay. Runtii aad ayaan ugu xumahay, waxa dhici doonaan ma ogi. Ninkan maalin dhaweed waxaa la weydiiyey mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta Chelsea. Isagoo kaga jawaabay su-aashaas ayaa yidhi: "Waxaa jira World Cup, waxaan haystaa sideed kulan oo Premier League ah, FA Cup ayaa ciyaari doonaa, kadib ayaan go-aamin doonaa mustaqbalkayga Chelsea." Haddaba ninkan Real Madrid aa rabto, koox Bayern Munchen kamid taha rabto, PSG aa rabto. Haddaba ninkan wax waaye waa ilama ah Chelsea inuu sii joogayo, sababtoo ah kuma qanacsana ninka Rosenior ah, tababarka kooxda kubadda cagta Chelsea ah. Arda Guler wuxuu ku leeyahay: "Mar kasta shaqaalaha kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay ugu cadaadiyaan inaan noqdo ciyaaryahanka ugu fiican kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waa wax fiican in lagugu cadaadiyo, lagugu tababaro inaad noqoto ciyaaryahanka ugu fiican kooxda kubadda cagta Real Madrid oo koox weyn ah," ayuu ku leeyahay.
Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay imaanshaha kooxda Real Madrid. Sidoo kalena markii aan ka helay boos kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaan u koray maskax ahaan, ayuu kuleeyahay. Aad iyo aad ayaan ugu fiicanahay midaas, ayuu kuleeyahay ninkii Arda Guler ahaa. Thiago, xidigii da'yarka ah ee cajiibka ah ee Castilla ka soo baxay, ayaa Real Madrid waxay xaqiijisay in kooxda koowaad oo si toosa ugu soo biiray ninkan uusan Castilla dib ugu laaban doonin. Thiago da'yar khadkaas dhexe maamulana waaye, da'yar khadkaas dhexe kaa kaafina waaye, da'yar khadkaas dhexe ku shuquleynaa waaye, da'yar kalsooni ku dhammaatay waaye. Real Madrid toos ay usoo qaadatay oo kooxda koowaad ayay kusoo dartay. Thiago waxaa lagu leeyahay dib uma laaban doono. Atletico Madrid iyo sidoo kale Barcelona bisha Abriil waxay u noqon doontaa bil dagaal oo boxing ayay noqon doontaa. Haddaba Atletico Madrid iyo kooxda Barcelona waxay kulmi doonaan Abriil saddex jeer 10 maalmood gudahood. 4ta Abriil ayay ciyaari doonaan horyaalka La Liga, 7da Abriil ayay ciyaari doonaan Champions League, 14ka Abriil ayay ciyaari doonaan mar kale Champions League. Waa saddex ciyaarood oo 10 maalmood gudahood ay ciyaari doonaan Atletico Madrid iyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Kolley waanu aragnaa halkaas wax ka imaada: Barcelona oo caraysan oo Copa del Rey laga soo reebay, Atletico Madrid oo ka gudubtay kooxda kubadda cagta Barcelona oo final Copa del Rey taagan. Runtii meeshaas waxaa jiro argosi aan caadi ahayn, ama Atletico Madrid ayaa Barcelona si ciribtiri doontaa. Haddaba Gabriel Jesus ayaa saacadii ugu dambeeyey wuxuu bixiyey wareysi oo uu ku ammaanayo kooxda Real Madrid. Jesus wuxuu ku leeyahay: "Dhaawaciygii ugu horeeyey ee aan joogay kooxda kubadda cagta Man City isoo gaaraa, waxaa warqado aan ka helay kooxda kubadda cagta Real Madrid, warqado dhiirigelin ah, ayuu ku leeyahay. Runtii mar kasta oo aan dhaawacmo, warqadahaas ayaan dib usoo saaraa, kadibna waan akhristaa, waxaan kasii qaadaa dhiirigelin, ayuu ku leeyahay. Runtii aad ay ii dhiirigeliyeen, waa kooxda keliya ee aan ka helay fariimaha dhiirigelinta, ayuu ku leeyahay. Runtii waa koox igu weyn, ayuu ku leeyahay. Mar kastana Real Madrid xishmad gaara ayaan u hayaayo, waan xishmeyn doonaa, ayuu ku leeyahay ninkan. Luis Enrique oo cimaamada ku tuuraya kooxda Liverpool iyo Arne Slot. Enrique wuxuu ku leeyahay: "Runtii kooxda kubadda cagta Liverpool inta aan imid kooxda PSG waa kooxdii ugu adkeyd ee aan wajahay," ku leeyahay. "Mar kale inaan wajahaana waa wax aad iyo aad u adagtaha, ku leeyahay. Runtii qorshayaashiida iyo qorshayaasha Arne Slot waa isku mid, ayuu ku leeyahay. Waa isku soo dhow yihiin, siduu u fikiro, siduu kooxda tababaro, siduu guulaha ugu hogaamiyo. Runtii waa isku soo dhownahay, wayna adag tahay qorshayaal ah isticmaasho qof kale isticmaala inaa wajahdo, ay ku leeyahay. Runtii Liverpoolna waa koox heer sare ah, waa kooxdii ugu fiicneed xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay Champions League, waa kooxdii ku guuleystay horyaalka Premier League. Runtii iyagu waxay haystaan ciyaartooy tayo sare leh, waxay joogaan meel fiican Champions League. Mar kale ayaan iswajihi doonaa, way adkaan doontaa in laga gudbo Liverpool, uu ku leeyahay, laakiin waxaan rajeynayaa in wax walba aan sameyno si aan u xaqiijisano wareegeena xiga, ayuu ku leeyahay ninkii Luis Enrique ahaa. Laakiin ha ilaawin, Liverpool waa kooxdii ugu fiicneed ee aan wajahay, kuleeyahay, intaa joogay Paris Saint Germain.